Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooron oo xilligan idinkaga imaada xarunta SBC uu ku leeyahay Muqdisho. Warka waxaan la socodsiin doona daqiiqadaha hawada ku jiro haddii weynaha uu idmo, anigoo ah Sharmaaka Xuseen Maxamed. Hase ahaatee qodobada aad ku daawan doontaan warka waxaa qayb ka ah: Dowladda Puntland oo degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ku wareejisay gaari nooca caafimaadka ah. Wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaaliga Soomaaliya oo daboolka ka qaaday in la dhisi doono guddiga adeega garsoorka oo ka madax bannaan hay-adaha sharci dejinta iyo fulinta Soomaaliya. Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeeday dilkii dhowaan Muqdisho looga geystay Allaha u naxariistay wasiirkii howlaha guud dowladda federaalk Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Dhadhaab ee dalka Kenya. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Puntland waxa ay dib xoriyadoodii u siisay 11 eedeysane oo in muddo ah ku jiray xabsiyada Puntland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya oo Muqdisho ka daafuray kulan looga arrinsanayay sidii dalka loogu qaban lahaa hal qof iyo hal cod sanadka 2021-ka. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo la kulmay guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharax madaxweyne xisbigaasi. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka iyaga kuwooda ugu dooroon. Goordhow u diyaar garowa warka oo dhammaystiran. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wacan mar kale kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu magaalada Hargeysa kula kulmay guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi. Faahfaahinta warkaas oo dhammaystiran waxaa Hargeysa SBC kaga soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ahna murashaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan waxa ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Kulankani oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd intii uu socday ayaa waxaa lagu sheegay in uu ku saabsanaa sidii xisbiga Wadani uu ugu gudbin lahaa xukuumadda Somaliland cabashooyin uu ka qabo mas-uuliyiin ka tirsanaa xisbigaasi oo muddo bil ku dhow ku xidhan magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale kulankaasi layskula soo qaaday arrimo la xidhiidha doorashooyinka. Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ahna murashaxa xisbiga Wadani ayaa markii kulankaasi uu soo dhammaaday waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaanu sharaxaad ka bixiyey kulankaasi iyo waxyaabihii ay madaxweynaha iskula soo qaateen.
Wuu ka shiray in la arko madaxweynaha, markaa go-aan xisbi buu ahaa in madaxweynaha la arko. Marka annagoo ka wakiila xisbiga Wadani waxaa madaxweynaha la kulmay maanta aniga iyo Cabdilqaadir Jirde. Fariintii aanu ka qaadnay xisbiga ayaan madaxweynaha kala hadalnay. Nuxurka markaan soo koobo, laba qodob baa ugu muhiimsanaa. Mid wuxuu ahaa arrinta dimuqraadiyadda iyo geedi socodka iyo doorashada. Marka madaxweynaha waa kala hadalnay in arrimaha doorashada si dhow looga wada tashado, in garoon loo siman yahay uu noqdo garoonka lagu tartamayaa, inaynu ka taxadirno waxyaabaha sababi karaa in doorashadu dib inooga dhacdo. Wixii talooyin aanu haynay waanu gudbinay madaxweynaha, wixii warbixina ku saabsanaa safarka iyaga iyo dareenka beesha caalamkana madaxweynaha waanu gudbinay. Qodobka labaad wuxuu ahaa cabashooyin isbarkaday oo fara badnaa oo xisbigu tabanayey.
Habka loola dhaqmay mas'uuliyiin xidhxidhan oo xisbiga ka tirsan iyo arrimaha in laga wada hadlo marka duruufo sidaasi ay soo kordhaan. Waxaanu ka wada hadalnay madaxweynaha in mas'uuliyiinta xisbiga la siiyo mudnaanta ay leeyihiin iyo in xisbiga mucaaridka ah aanay dembi noqonin inuu xukuumadda dhaleeceeyo. Waxaan is leeyahay kulankaasi midho dhal buu ahaa. Waanu nagu mahadnaqaynaa runtii madaxweynaha laftigiisa fursaddaas aanu maanta ku kulannay. Waxaan rajeyneynaa in wixii aanu ka wada hadlanana insha Allahu ay fuli doonaan, wixii cabashooyin aanu ka cabanayna in wax laga qaban doono.
Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee in dhowaale ay yeeshaan madaxweynaha Somaliland iyo xisbiga mucaaridka ee Waddani, iyadoo ay jireen dhowaanahan cabashooyin iyo sida oo kale xiisad u dhaxaysa xisbiga Waddani iyo sida oo kale xukuumadda Somaliland. Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid ah hay'adaha gargaarka, waxa uuna kala hadlay sidii ay gargaar u gaarsiin lahaayeen goobaha abaaraha ay ku dhufteen deegaanada Puntland. Sidoo kale waxa uu kala hadlay mas'uuliyiinta sidii tarbiya loo siin lahaa carruurta aan qaangaarka ahayn ee ciidamada Puntland ay ku soo qabteen dagaalkii ay la galeen xarakada Shabaab ee ka dhacay qaybo ka mid ah Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale eegaya waryahayaga Xasan Baashi.
Ku-xigeenka hay'adda dhallaanka iyo hooyada ee UNICEF, Cumar Cabdi, oo ah nin Soomaali ah, ayaa madaxtooyada Garowe kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna sihayaha xilka madaxweynaha. Cumar Cabdi oo ay la socdeen madaxda hay'adda ah ee magaalooyinka New York, London, Nairobi iyo Muqdisho, waxay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ay ka wada hadleen sidii UNICEF ay kaalmo uga geysan lahayd abaaraha ku dhuftay deegaanada Puntland iyo sidii tarbiyeyn loogu samayn lahaa carruurta aan qaan gaarin ee ciidamada Puntland ku soo qabteen dagaalkii ay la galeen Al-Shabaab. Waxaa kulanka goobjoog ahaa qaar ka mid ah golaha wasiirada. Labada mas'uul oo markii shirkadu soo dhammaaday la hadlay warbaahinta ayaa uga warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna sihayaha madaxweynaha Cabdixakiin Camey ayaa sheegay in ku-xigeenka hay'adda UNICEF ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin sidii UNICEF ay qeyb uga qaadan lahayd gurmadka abaaraha ku dhuftay deegaanada Puntland iyo sidii tarbiyeyn loogu samayn lahaa carruurta aan qaan gaarin ee Puntland kusoo qabatay dagaalkii ay la galeen kooxda Al-Shabaab.
20% ka yar baa dadka u hadhay, waana noloshii dadka, dhaqaalihii dalka, hawshii keliya oo ummadda Soomaaliyeed ay taqaanay. Marka in dadkii intay lugahooda isku taagayaana la caawiyo, muxuu ahaa sida ugu dhaqsaha badanna dib loogu celiyo noloshii ay yaqaaneen, oo Cumar iyo hay'addiisu ay qayb ka qaataan, waanu ka wada hadalay. Waxay qaban karaan horay usoo qabte, wayna ku mahadsan yihiin runtii 100%. Waayo dhul kastoo aan tegey waxaan arkaya shaqaalahoodoo joogo dhinaca biyaha iyo muxuu ahaa nutritionka iyo waxyaabo fara badan ay really dadka ka caawinayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Cumar iyo wafdiga ballaaran ee uu yimi noo yimi maanta. Wixii aanu ka wada hadalayna pretty much dee waa isku afgaranay inay wixii nala qaban karaan nala qabtaan. Dhibta adduunku waa badan tahay, waad la socotaan, meel walba dhib baa ka taagan, laakiin teenna nin walba tiisa unbaa cuslaynaysa, teenni baa inu cuslaynaysa. Marka wuxuu noola ballan qaaday wuxuu nala qaban karaba inuu nala qabto haddii Ilahay ogolaado. Hawsha kale ee aanu ka wada hadalnay waxay ahayd qolooyinkii shabaabka ahaa ee qeybna la geeyey Xamar oo aada la socoteen, qaybta kalena halkan, bal sidii yacni loo siin lahaa muxuu ahaa talo bixin loola talin lahaa, waxna la bari lahaa si ay dadka dib ugu laabtaan. Iyada lafteeda meel wacan baanu runtii isla dhignay.
Ku-xigeenka hay'adda UNICEF Cumar Cabdi ayaa dhankiisa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka ay ka wada hadleen arrimaha abaaraha iyo sidii barbaarin wacan loogu samayn lahaa carruurta aan qaan gaarin ee ciidamada Puntland kusoo qabteen dagaalkii ay la galeen. Wuxuu sidoo kale hadalkiisa ku daray in madaxweyne ku-xigeenka ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin waxbarashada.
The role that they have played in progressing the situation of children in Puntland. We have discussed issues of ways of scaling up the response and the partnership that we have To support the people that are in camps and how to help them go back to their communities, as the Vice President said. We have also discussed other issues that we need to partner with, including issues of gender, issues of education, but after all, also issues of protection of children.
Kulanka ku-xigeenka hay'adda UNICEF uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ku soo aadaya xilli meelo badan oo ka mid ah Puntland uu ka da'ay roobkii guga, waxaana meelaha qaarkood ka soo yaraysa weli qayladhaan ku aadan in gurmad loo soo fidiyo, waxaana maamulka Puntland uu haatan wadaa dadaal xooggan oo dadkaasi loogu gurmanayo. Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garowe.
Degmada Burtinle ee gobolka Nugaalna waxaa ka furmay kulan looga arrinsanayay sidii looga hortegi lahaa tacadiga ka dhanka ah haweenka, waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey wasaaradda haweenka ee Puntland. Waxaa SBC Burtinle mar kale warbixintaasi kaga soo diray Mawliid Maxamed Kawshin oo SBC halkaasi kaga soo warama.
Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska dowladda Puntland ayaa kulan maanta ku qabatay degmada Buurtinle oo iskugu jiro ka hortagga tacdiyada loo geysto jinsiga, gaar ahaan haweenka. Waxaana kulankan ku soo aadamayaa xilli ay degmada ka dhacayeen tacdiyo ka dhana haweenka, taas oo ay muddooyinkan howshoodii u joogtay wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland. Waxaana kulankan ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, wasiirka amniga iyo taliyaha la dagaalanka argagixisada dowladda Puntland, maamulka degmada Buurtinle, nabadoonno, dhallinyaro iyo waalidiin. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed Buurdubi ayaa soo dhoweeyey wafdigan, wuxuuna uga warramay xaaladda degmada Buurtinle.
Waxaan leenahay kusoo dhawaada degmada Buurtinle. Aad baan ugu faraxsannahay inayna soo gaadhaan. Shaqada aad degmada u timaadeenna waa idinku bogaadinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Degmada Buurtinle guud ahaan amnigeedu aad buu u fiican yahay. Waxaa ka jira xoogaa shubana oo runtii muddo hadda 2 bilood iyo bara ka socday degmada, xanuunkaas oo ah shuban biyood. Waxaa u dhintay ilaa iyo 25 qof. Waxaa hadda isbitaalka u jiifa iyo kuwa brefatka dad baa jiifa. Allah subxaana wa tacaala ayaa naga saari kara. Aad bay wasaaradda caafimaadka uga qayb qaadatay.
Dhinaca kale, wasiirka haweenka Anise Xaaji Muumin ayaa sheegtay in loo baahan yahay in layska kaashado sidii sharciga loo horkeeni lahaa ciddii ku xadgudubto haweenka, si dhallinyaradeennu ay u higsato horumar.
Markaa reer Burtinle wada sheekaysanaysaan, maxaa iga galay ma aha, waa dembi laga galay ummadda, waa dembi reer Burtinle laga galay, waa mid reer Puntland laga galay, gabar kastana waa mid laga galay weeyaan. Anigu waxaan idinkugu imid oo maanta halkan idiin joogana oo idiin hor istaagsanahay ma aha inaad u samaysaan weji inaa iga raadsanaysaan, laakiin Ilaahay dartiis inaad uga qayb qaadataan sidii xaqa loo iftiimin lahaa, idinkoon qabiil fiirinayn, mustaqbalka Burtinle fiirinaya, wiilashii gabdhaha soo koraaya fiirinaya, sawiranaya hiigsi nuucay yeelanayaan. Wiilasha ma inay gabdho kufsadaan baa la rabaa inay noqdaan reer Burtinle wiilashooda, mise waxaa la rabaa inay noqdaan niman aqoon-yahano, hogaamiyayaal inay ka soo baxaan?
Geesta kale, wasiirka amniga dowladda Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa sheegay in Buurtinle ay degan yihiin dad wanaagsan, lagana qabanayo ciddii xumaan waddo.
Magaalada Buurtilaanu waa ka soo shaqeeyey. Dad wanaagsan baa degan, dad herbsharafa baa degan, dad waxgarada baa degan, dad u baahan dowladnimaa degan, dad dowladda jecel baa degan. Laakiin inta wahaabiga ah iyo inta xun waa laga qabanayaa magaalada. Dayday isbaaraysta waa laga qabanayaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga dowladda Puntland ayaa caddeeyey inay u yimaadeen wax ka qabashada hawsha ka dhacday degmada Buurtinle.
Oo wuxuu waa dhacaan, dembigu waa dhacay, aan tallaabo laga qaadin ilaa hadda, waa ceeb xun wey. Intaasoo mudane iyo marweyne iyo oday iyo caaqil iyo maamul uu ka jiro inay ka dhacaan waxyaabaha noocaas oo waliba si foolxun u dhacaa. Waxaan ugu nimi arrinka noocaasa inaan wax ka qabano. Sidii wasiirku sheegayna waa ku raacsanay. Ma aha marka annagu mas-uuliyiinta haddaanu nahay, ma aha inaanu iska taagtaagnaanayn. Waajibaad waxaanu leenahay waa qabsanay.
Cid allaale cid aanu kaga maxay tahay kaga indhaqarsanaynaa ma jirto.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Burtinle.
Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo dilkii dhowaan looga geystay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, Allaha u naxariistee wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta Xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu ka dhacay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Faahfaahinta warkaas oo dhammaystiran waxaa Dhadhaab ka soo dirtay Faadumo Bashiir Mire.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
Allah u naxariistay, waxaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab salaad janaasaha loogu tukaday wasiirkii howlaha guud ee guryeenta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo isagu ahaa shakhsi ay dhallinyarada xeryaha Dhadhaab aad u saameysay geeridiisii. Cabaas ayaa ahaa shakhsi dhallinyaro ah oo isagu waxbarashadiisii dugsi hoose iyo kii saraba ku qaatay xeryaha Dhadhaab, khaasatan xerada qaxootiga Ifo. Salaadii kadib waxaa ugu horreyntii dareenkooda ka hadlay dhalinyaro aad uga xumaa geerida.
Salaatadan janaasada walaalkeena u tukanaynay, samar iimaan Allaha naga siiyo kulligeen. Waan wada ognahay Cabaas wuxuu ahaa tusaale annaga dhan nooga ah oo aan ku dayanayna. Maantana waa tii Rabbi u aaday, waayo waxaan aaminsanahay kullu nafsin daaqatulmowt, naf kasta waxay dhadhaminaysaa malakumowt. Marka aan u rajayna mar kasta qof kasta inuu insha Allah Ilaahay gacanta midig uu ka siiyo kitaabka Qur-aanka Kariimka, dembigiisa iyo dembi waalidkiisaba uu dhaafo. Taa waxaan ku dari lahaa ani inta Cabaas aan ka aqaano, waagi aan dhigani jiray secondaryga ayuu waa noo imaaday, form two ahaa aan xasuustaa waagaas aan filaayo. Dhiirigelinta una siiyey waxay ahayd in aan annaga haddaan nahay qaxooti dhalinyaro aan meesha wax ku barna aan nahay, arrinta aan meesha uga bixi karna inay tahay waxbarasho. Aad iyo aad uu maalintuu noo dhiirigeliyey. Shalayto markaan aan maqlayna arrintii, eryahaygaa igu soo dhacay. Soomaaliya waa waddankiini, waa waddankaan ka imanay. Shalayta annagoo inta wada ordaynaa imanay, maantana waxaan niyadda ku haynaa qofku wax bartay inuu waddankiisa u dhiso. Markaa lay niya jabin.
Sidoo kale waxaa geerida naxdinta le ka hadlay gudoomiyaha dhallinyarada Ifo oo isagu sheegay inay niyadjab ku noqotay dhallinyaradii ka raja qabtay wadankooda.
Nahay geeridii naxdinta lahayd ee ku timid walaalkeen Cabbaas Cabdulaahi Siraaje oo ahaa nin mutacalim dhallinyaro ah oo in badan wax ku soo bartay xerada qaxootiga, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, khaas ahaan xerada qaxootiga ee Ifo. Sida adduunku uu u cambaareeyey dilka foolsha xun ee loo geystay, yaan annaguna qoladii koowaad ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ka cambaaraysaan noqonaynaa.
Dhanka kale waxaa booqasho ku tagnay hoygii uu marxuum Siraaji ka deganaa xeryaha Dhadhaab oo ay ku sugnaayeen eheliyadiisa, waxaana ugu horreyntii nala hadlay walaashiis Marin Cabdulaahi Siraaji oo iyadu dowladda ka codsatay in cadaaladda la horkeeno kooxdii geysatay dilkaasi foosha xun.
Magacayga waa Bari Cabdulaahi Siraaji. Cabaas daadii ka weyneedaan ahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu shayin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaalkay haddee waa da'dii ka weyneedaan ani ahay. Waxa u bixiyey aan soo barbaarino intii ogaanta wax lasoo baraya haddeertaan waa tanna laga hormariyey. Dhib iyo rafaad iyo waxa lagu soo waxbarayba goortaan sugayna miro iyo adduun inaan guranno way ka hor dhacday, dhibkana dhacay. Soomaali Xamar waxay noqotay qashinqub. Qashinqubna ninkii kabala'aan socdo nin walba bir walba wax walba ka fila waay. Walaalkay haba ahaatada gar ee gardarro qashinqubkii ku dhex socda wuu dhintay, Allaha u naxariisto. Soomaali weynuna dhanuna ka dhintay, qaas ahaan annagu naga dhintay. Haddee intii ka naxaysa samar iyo iimaan saadiq Allah u sheegaa. Dowladda Soomaaliyeed waa yeelo soo koriyey oo soo barbaariyey oo cad ah yaa u joogay. Annagii la dhalanay hawadeena haba yaraatay hadda hami iyo nolol nagu jirta inaan Soomaali ku noqono, wax haba yaraatay ee Soomaali magaceeda aan sheegan karno hadda maba jirtaba. Sababtoo ninkii baxo ee ka baxo wadanka Kenya meel kaloo dhan ha ahaato kurkaa laga goynhayaa, sidana maxay ahayd loo wada jari. Cadaaladda dowladda waxaan damacsanahay walaalkay ninka dile waxaan ka codsanayaa ka dile, kan soo dalbe, kan kale ee waxa ka ogaa, kulli wax walba ee cadaaladda la horkeeno, wax allaala waxay ii goyso taa ayadana liigu fuliyo. Walaalkay ninka dile in la sii daayo ma rabi, in la dilaan rabaa, yaana la sii daayin. Soomaali waxay horumari weyse waan ku dilaa, waa la ii daynaa.
Faadumo Bashiir Mire, warbaahinta SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidee shanta gobol Puntland ayaa 11 eedeysane ka mid ah rag lagu soo eedeeyey falal dambiyeedyo kala duwan ayaa dhageysi dacwadahooda kadib waxa ay maanta dib u siisay xoriyadoodii. Faahfaahinta warkaasi waxaa Boosaaso nagu diyaariyey waryahayaga Cabdiqani Boos.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol ee Puntland ayaa maanta xorriyadoodii dib ugu soo celisay 11 eedeysane oo ku eedeysnaa ururka Al-Shabaab, kadib markii muddo 3 bilood ay ku xirnaayeen saldhigga bartamaha ee Boosaaso. Sii deyntan maxaabiistan lagu eedeeyey ururka Al-Shabaab ayaa timid kadib markii ay hay-adaha baarista ee ciidamada booliiska Puntland ay ku waayeen dembigii lagu soo oogay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol, Cabdifataax Xaaji Aadan, ayaa halkaasi kaga dhawaaqay in 11-kan eedeysane aysan wax dembi ah lahayn, kadibna ay maxkamaddu xorriyaddooda dib ugu soo celinayso.
Maanta oo taariikhdu tahay 7-dii bishii shanaad 2017, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee shanta gobol waxay u fariisatay oo xorriyaddooda u soo celisay dacwad ciqaabeedka lidku eedeysanayaasha 11-ka eedeysane, kadib markii ay hay-adaha baarista biliiska iyo xafiiska xeeraalintuba ay caddeeyeen in ay ku waayeen eeddii loo haystay, kuwaasoo ku eedeysnaa xeer namber 2, xeer namber 10, faradiisa koowaad iyo labaad ee la dagaalanka argagixisada. Eedeysanayaashaas oo kale ah Liibaan Maxamed Maxamuud ina Faadumo Cali, 20 jir ah, ku dhashay Muqdisho; Cabdulaahi Xasan Fiidow ina Xaliimo Calas, 30 jir ah, ku dhashay Mahadaay; Abuukar Cabdikariin Maxamed ina Xaliime Maxamed, 21 jir ah, ku dhashay Jowhar; Cabdiweli Maxamuud Cabdulaahi ina Safiye Nuur, 21 jir ah, ku dhashay Muqdisho; Cabdikariin Maxamuud Cali ina Howlako Axmed, 26 jir ah, ku dhashay Muqdisho; Cabdi Salaad Muuse ina Xaliimo Cabdi, 40 jir ah, ku dhashay Jowhar; Muuse Cabdi Maxamuud ina Muumino Daahir, 29 jir ah, ku dhashay Jowhar; Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ina Muumino Daahir, 29 jir ah, ku dhashay Afgooye; Maxamed Xasan Aweys inaan Siciido Sheikh Cabdi, 27 jir ah, ku dhashay Muqdisho; Maxamed Cawad Siciid ina Khadro, ku dhashay Boosaaso; Siyaad Faarax Xuseen ina Saxan, 19 jir ah, ku dhashay Luuq. Maxkamaddu waxay u soo celisay xorriyaddooda. Qof kasta oo wax lagu waayo oo dembi lagu waayo, maxkamaddu waxay u soo celinaysaa xorriyaddooda iyadoo aan wax damaanada iyo wax baalkii midna lahayn. Qofkii dembi lagu helo waxaa la marinayaa sharcigaa la marinayaa, cidna looga habaysan mayo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol, Cabdifataax Xaaji Aadan, ayaa xeer ilaalinta maxkamadda iyo hay-adaha dembi baarista ugu baaqay inay soo gudbiyaan kiisaska ay gacanta ku hayaan inta aan la gaarin bisha Rabadaan.
Sidoo kale maxkamaddu waxay faraysaa inay dhammaan wixii kiisaska u haray oo xafiiska xeeraalinta iyo baaristu inay soo gudbiyaaniin inta aan Ramadaanka la gaarin, si ay maxkamaddu ay go-aan uga gaadho.
Qaar ka mid a 11-kan eedeysane ee maanta dib xorriyaddooda u helay ayaa u mahadceliyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland.
Anigoo magacayga Cabdinaasir Maxamed Xasan ah, jooga Boosaaso, lagu eedeeyey xeer number 2, maaragtay, lee dambi baaris, lee dambi baari, wax dembi ahna lagu waayey. Intaasoo dhalinyaro aan ahaynay oo dembigana lagu waayey. Maxkamadda sharafta leh maanta ee xorriyadda aynu soo celisay 100% oona u mahad celinaynaa.
Muuse Aadan, anigoo 40 jir ah oo Puntland lagu xiray, haddana xorriyaddeyda aan helay. 3 bilood iba xoogaan ku xiraay, haddana xorriyaddeyda waa laysiiyey, waana mahadsan yihin maxkamadda sharafta la mahadsan tahay.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Inkastoo dalka Soomaaliya burbur uu ka soo kabanayay muddadii ugu dambeysay, haddana madaxda soo martay dowladihii Soomaaliya taladooda hayay ay ku haminayeen in qof iyo codkiisa mar un dalka Soomaaliya ay ka qabsoonto, ayaa dowladda Soomaaliya maanta waxa ay magaalada Muqdisho ka daafurtay shir looga alinsanayay sidii doorasho qof iyo codkiisa sanadda 2021-ka ay dalka ugu dhici lahayd. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaana maanta Muqdisho ka daafuray. Waxaa munaasabadaasi ka qayb galay, warbixintan inoogu diyaariyey Axmed Yuusuf Suleymaan.
Shirkan oo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa sidii loo gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah markii la gaaro 2021. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayaa sheegay in arrinta la xiriirta sharciga loo dejinayo hanaanka doorasho ee 2021 la gaarsiin doono shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana talooyin iyo aqbalaadooda ay ku xiran tahay.
Wax badan oo ku saabsanaan doona sharcigan Wuxuu ku xiraan doonaa waxyaabo badan oo kale. Wuxuu ku xiraan doonaa in Soomaalidu isla qaadato oo isla fahanto oo isla ogolaato. Dastuur buu ku xiraan doonaa, heshiisyo kaloo ku xiraan doonaa, ogolaansho shacab buu ku xiraan doonaa. Soomaalidu markay arrintu fog tahay kulli waa u sacabatumaan, waxaanu rabnaa doorasho hal qof hal cod ah. Laakiin waxaan hubaa markay soo dhawaato su'aalo badan oo kalena waa keeni doonaa. Laakiin halkaasaan aadaynaa hadda. Annagu waxaan ballan qaadaynaa oo keliya in dood rasmi ah barnaamijkan la geliyo, inaan si saxa u bilowno, cid kasta oo cod leh oo fakar gudbinaysana ay keeda ku yeelato, meel kasta oo ay tahay in debatekan uu ka dhacana ay ka dhacdo. Waxa ugu xun oo ina ku dhacaa waxa weeye, waxbaa la sameeyaa, waa lagu degdegaa, bartamaha marka la marayana waxaa la yidhahdaa wixii waxbaa ka khaldan. Marka waxaa idin ballan qaadanaa debateku inuu dhaco, laga fara buuxsado. Haddii aakhirka inoo hogaamiso taasi inaynu gaaro doorasho hal cod iyo hal qof ah oo ah sida aynu jecel lahay ama sharciyadeennu ay qabaan, waa sidaan rabno. Hadday rabto sidii Kamaal Guutale inoo sheegay xeeladaysina, iyadana waxay noqon doontaa su'aal u taalla dadka Soomaalida ah oo markaas talada haya oo meesha jooga bay noqon doontaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed oo ka hadlay kulanka ayaa isna dhankiisa sheegay in la gaaro doorasho qof iyo cod ah sannadda 2021-ka ay u baahan tahay qodobo dhowr ah, isagoona sheegay in loo baahan yahay in muwaadin kastoo Soomaaliyeed loo sameeyo aqoonsi uu ku codeyn karo.
Koowaade, waxaynu u baahan nahay in dastuurka dib loogu noqdo. Dooda dib ugu noqoshada dastuurka oo ah kala xadaynta nidaamka federaaleynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada iyo mid waliba awoodda uu helayaa ma sahlana oo waa og tihiin. Ha noqoto wasaaradda dastuurka iyo xukuumadda, ha noqoto guddida dastuurka ee golaha shacabka Soomaaliyeed iyo aqalka sare ka kooban yihiin, ha noqoto guddida madaxa bannaan ee dastuurka oo iyaduna jirtay, in la isla helo saddexdaas unug ee ka wada shaqaynaya dastuurka, la tashanaya bulshada Soomaaliyeed ee rayidka, haween, rag, gabdho, wiilal, shaqada iyo xirfadda iyo waayo aragnimada ay u baahan yihiin inay ku shaqeeyaan, agabka ay u baahan yihiin, waa hawl aad u adag oo haddaan laga heshiinin ayna hirgeli karahayn, waayo dastuurku waa hooyada shuruucda oo dhan. Laba, waxaa loo baahan yahay in sharcigan la diyaariyo oo laga shaqeeyo. Siduu wasiirku sheegay, sharciga in la qoraa wax culus ma aha oo khubaro dibadeed iyo gudaba waa la keeni karaa, laakiin waa in heshiis laga yahay. Guddiga doorashooyinka qaranku muxuu xaq u leeyahay uu qabanayaa? Guddiyada doorashooyinka ee heer gobol maxay xaq u leeyihiin? Kala xadaynta maamul gobollada iyo degmooyinka, state maamul goboleed gudihiisa baarlamaanka ka soo baxaya, sideebaa kuraasta loo kala helaya?
Axmed Yuusuf Suleybaan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa daboolka ka qaada in la dhisi doono guddiga adeega garsoorka oo ka madax bannaan hay'adaha sharci dejinta iyo fulinta Soomaaliya, xilli uu ka qayb galay shir looga arrinsanayay sidii hay'adaha garsoorka loo xoojin lahaa. Faahfaahinta warkaasi waxaa Muqdisho inoogu diyaariyey Xaajir Cabdulqaadir Nuur.
Shirkan oo looga hadlayay dardargelinta hay'adaha cadaaladda iyo sidii wada shaqeyn wanaagsan u dhexmari lahayd hay'adaha garsoorka iyo laamaha amniga ayaa lagu qabtay xarunta maxkamadda gobolka, waxaana ka qaybgalay wasiirka cadaaladda, gudoomiyaha maxkamadda sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, taliyaha ciidanka asluubta, taliyayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo garsoorayaasha maxkamadda sare. Bilowgii kulanka ayaa warbixin ka hadlaysa heerka garsoorka dalka waxaa soo jeediyey gudoomiyaha maxkamadda sare, waxaana ka mid ah qodobadaasi sidii laamaha amniga ay wax ugu qaban lahaayeen dukumentiyada waraaqadaha been abuurka ee lagu jahwareeriyey shacabka Soomaaliyeed oo dad qaarkood ka dhigtay shaqo.
Aragtidooda ku saabsan wada shaqaynta iyo hirgelinta wada shaqaynta garsoorka, hay'adaha kaaba garsoorka iyo fulinta sharciga iyo amaba sarreynta sharciga siday muhiim ugu tahay ayaa ugu gobsan yihiin baan waxaynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Cabdinaasir Saciid Muuse ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay si adag ula shaqeyn doonto hay'adaha garsoorka si looga shaqeeyo buu yidhi in shacabka ay helaan cadaalad iyo amni.
Annagu waxaana hoos yimaada booliska iyo nabad sugidda iyo hay'ado kale. Waxaan mar walba ku boorinaa in amniga kor loo qaado, qof walba muwaadina amnigiisa la sugo. Ujeeddada garsoorku waa in bulshadu hesho nidaam caadil ah oo dhowraya xuquuqda muwaadinka, kaas oo ku qotoma sharciga iyo qaanuunka.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in howsha ugu weyn ee hortaalla wasiirka cadaaladda ay tahay dhisidda gole adeeg garsoor oo ka madax bannaan, buu yidhi, hay'adaha sharci dejinta iyo fulinta.
Haddii la rabo garsoorka in la horumariyo oo ownershipkiisii la qaato, waa ciddii horumarin lahayd waay garsoorka. Maadaama aad wasiirka cadaaladda tahay, xogaalna u tahay, waxaan anigu codkaygan ku ayidayaa, wax kale kama hadlayo, in waktigaaga kuugu badan iyo kolley taskiga kuugu weyn ee maanta ku hor yaalla uu yahay sidii golaha adeeg garsoorka loo dhisi lahaa.
Wasiirka cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji oo soo xiray shirkaasi ayaa sheegay in xukuumaddu ay garowsan tahay in baahi dhaqaale amniba ay qabaan garsoorayaasha iyo qareennada, dowladduna ay dadaal ku bixi doonto sidii loo kaabi lahaa baahiyahaase. Balse wasiirku waxa uu ka digay in garsoorka iyo cadaaladda ay shacabka ka filayaan maxkamadaha dalka lagu milo musuq maasuq lacageed, iyadoo la xagal daacinaya, buu yidhi, cadaaladda garsoorka.
Marka waxaan maqlayaa in qareenadii iyo garsoorayaashii ay arkayaan dadka lagu soo eedeeyey dembiyada intii maxkamada la imaanin wadahadal dhacayaan, kadibna keeskii oo waxa lagu soo heshiiyey laga yaabo arrin dhaqaale inay meesha soo gashay ay maxkamadii keeskii la keenaan. Taas hadday dhacdo, qaadigii ma gaari karo xugun ku dhisan cadaalad, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa musuq maasuq inay meesha soo galay.
Xajar Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa ay duleedka degmada Afgooye ku dhowaad 1200 qoysas danyar ay ugu qaybiyeen raashin. Waxaana warbixintaasi degmada Afgooye ka soo diray wariyaha SBC Maxamed Cabdicasiis Salaad oo howlo shaqo u jooga magaalada Afgooye.
1200 oo qoys oo danyar oo ka kala socday degmooyinka Awdheegle iyo Afgooye ayaa waxay guddiga gurmadka abaaraha ee Koonfur Galbeed raashin iyo saliid ay ugu qaybiyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Xarunta maamulka degmada Afgooye iyo barxadda dugsiga sare ee degmada Afgooye oo ahaa xarumaha lagu kala qaybinayay raashinkan waxaa soo xaadiray boqolaal qoys oo danyar ah, kuwaasi oo kasoo hayaamay guryahoodii saameyn ay ku yeelatay abaaraha ba'an ee dabadheeraada ee ka jira dalka Soomaaliya. Dadka halkaasi isugu yimaaday oo isugu jiray dad aragga naafo ka ah, dad da' iyo haween ayaa waxay uga mahadceliyeen guddiga gurmadka abaaraha iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya garab istaagga wacan ee ay u muujinayaan shacabka ku dhibaataysan gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose iyo kan degmada Afgooye Cabdinaasir Caalimow oo ugu horeyntii ka hadlay raashin qaybintii maanta waxay uga mahadceliyeen guddiga gurmadka abaaraha dadaalada ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaana xaqiijinaynaa in gargaarkaasi uu soo gaaray gudoomiyaha guddiga abaaraha nala socdo waa wasiir mudane Nunow. Aad iyo aad aan umahad celinaynaa, waana u jeedaan sida oo sharafta leh badan aan ku bixinay dadkana aan ku gaarsiinay. Waxaa kaloo mahad aan u celinaynaa gudoomiyaha degmada Afgoy oo nagu soo dhoweeyey degmadiisii iyo maamulkiisaba oo nagu soo dhoweeyey.
Iyagoo aanan u fiirinin degmada inay xor tahay in kale. Maanta waxaan martigelinaynaa degmada Awdheegle iyo dadka ka soo barakacay run ahaantii oo duleedka degmada Afgooye degnaa, oo deeqdii raashiinka oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ugu talagashay guddiga gurmadka abaaraha aan ku soo gaarsiinay degmada. Maanta dadka raashinka inta aan ku siinayno waa 625 ruux. 625taas ruux ayaa waxaa.
Cabdifataax Xaaji Cabdulle, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda gobolka Shabeellada Hoose, waxa uu sheegay in wejigii koowaad ee gurmadka abaaraha ee Koonfur Galbeed ay ka wadeen degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose si wanaagsan loo gaarsiiyey dadka Shabeellada Hoosena ay ku qanceen una mahadceliyey guddiga gurmadka abaaraha ee Koonfur Galbeed.
Waxaan ku sugannahay degmada Afgooye meel ka mid ah. Waxaa lagu bixinayaa raashinkii degmada Awdheegle. Dadweynaha ujeedaan, gabdhaha iyo wiilasha iyo kulli isugu jiraba. Waxaa waaye dadweynihii reer Awdheegle waaye oo run ahaantii abaarta ka soo barakacay. Hooyooyinka waa ujeedaan, aabbayaalka waa ujeedaan. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo gargaarkan si nadiif ah inuu ku baxo. Maamulkii degmada ayaa jooga, waxaa gacan ka geystay maamulka degmada Afgooye uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada. Waxaan leeyahay hadduu Ilaah raalli ka noqdo arrintaani si wanaagsan ay ku dhacday. Waxaan u mahad celinaya.
Ugu dambeyntii, wasiirka xanaanada iyo xoolaha ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Madoobe Nuunow Maxamed ayaa sheegay inuu bilowday wejigii labaad gurmadka la gaarsiinayo shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose, isagoo sheegay in degmooyinka Koonfur Galbeed ay ugu talagaleen 150,000 oo doolarka Mareykanka oo ka soo gaartay guddiga gurmadka heer qaran, sheegeen in degmo waliba ay fadhigooda ugu geyn doonaan raashin si loo samata bixiyo dadka abaaraha saameeyeen.
Loo qaybiyey 150,000 oo doolar oo guddiga abaaraha qaranka ugu deeqay Koonfur Galbeed, waxaana loo qaybiyey lacagtaas 18 degmo oo degmadiiba gaartay 8,300 oo doolar. Tanna waxaa weeye wejigii labaad oo isla lacagtii intii la mid ah haddana guddiga noo soo gudbiyey oo ugu deeqay dadka tabaalaysan. Annagana maamul ahaan waxaan u kala qaybinay 18-kii degmo. Saad ogsoon tihiin, shanta degmo ee Bakool wafdiga aaday, shanta degmo ee Baydhabana wafdi kala aaday, sideedda degmo Shabeellaha Hoosena wafdiyaa soo aaday. Dhammaan waxaa loo kala baxay in lacagtaas la gaarsiiyo, lagu simo dadkii u gaajeysnaa oo u dhibaataysnaa oo loogu talagalay oo mudnaa in lagu simo.
Maxamed Cabdicasiis Salaa, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Afgoye, gobolka Shabeellada Hoose.
Waa hagaag, mahadsanid Asiya Abshir. Muuqaalkii ugu dambeeyey warka caalamka daawadayaal waxa uu idinkaga imaanaya SBC xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Daqiiqadaha warku hawada ku jiray anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa inla socodsiinaya. Idinna waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Inta warkan warka xigaan ku kulmi doono, waa bahda SBC oo idinleh sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.